Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkana aad ka daawanaysaan waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta, oo had iyo jeer isagoo ah mid aynu ku qaada dhigno arrimaha la xiriira fanka iyo suugaanta. Barnaamijka waxaanu kusoo marti qaadnaa dadka iyagu ehelka waa fanka, hadday noqoto hal abuurada, dadka abwaanada ah ee iyagu erayada sameeya, ee inta gabayga samaysa, iyo weliba dadka kale ee maansooyinka tiriya iyo fanaaniinta heesta, mulaxamiistayaasha iyo muusishanka. Dabcan mar haddii bahda fanka un barnaamijka aanu kusoo marti qaadno, toddobaadkan waxaan idinku hayaa fanaan cusub idiin qaadi doona erayo cusub ambaba midho cusub ee muusig wata. Ee waan iskiin bari doonaa Najax Deeqsi. Najax, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Aan ku dhawaad, mahadsantahay Nimco.
Dabcan fanaan walbaaba marbuu hadda waa fanaan, laakiin fanaan walbaa marbuu shaksi caadi ahaa intaanu fanka kusoo biirin, aanay cidi aqoon arag, laakiin waa wax dee la bilaabo oo markaa heer iyo horumar laga gaadho. Waananu kugu soo dhaweynaynaa bahda fanka inaad ka mid noqotay. Daawadayaashana waxaan u ballan qaadi doonaa sanadkan bilowga ah ee aynu bishiisii ugu horreysayba ku jirno in markaa aanu toddobaad walba hortiina keeni doono fanaaniin cusub, kuwo hadda un bilaabay, fanaaniin aan kala dhicin baanu insha Allah idiin soo wadnaa. Najax, su-aasha u horeysa ee aan ku weydiinayo, horta magaca Najax Deeqsi, Deeqsi dee waa qof markaa faxala oo wax bixiyo uun. Talow ma gabdhahaad u roon tahay oo magacaa kuu bixiyey?
May, hooye ila baxday magaca Najax Deeqsi.
Waa hagaag, aan kaftankaasi intaa ku dhaafo. Waxbaa qofka jeclaysiiye markuu fanka kusoo biirayo. Maxaa kugu dhaliyey inaad kusoo biirto oo aad markaa istiraahdo waa inaad Allailahay fanka gasho?
Qiso jacayl igu dhalisay fanka inaan ku biiro.
Haye, cajiib, oo markaa adiga kugu dhacday?
Waxaa aniga igu dhacday qisa aniga igu dhacda jacayla.
Allailahay inta aynu waraysiga ku guda jirno dee waa inaanu qisadaa iyo arrimaheedana aanu wuxuun kaa weydiino. Dee waaba run malaha, amba ciil amba caashaq buu dee ragla gabyaadii baa la oran jiray. Dee waxa kaa keenoon adiguna jacaylkaasi. Waata waxaad istiri markaad aragto fanka oo jacayl miiranaad istiri waa inaad halkaa un adiguna arrimahaaga kaga bogato.
Waa inaan arrimahayga ku gudbiyaa, nacam.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Yaad isleedahay higso oo aad ugu aad isleedahay qofkaasi waa inaad higsatood isagoo kale noqoto, fanaaniintii kaa horreysay ee heesta?
Cabdiqaadir Jubban aada u xiiseeya heesiisa.
Haye.
Waan isna waan rajeynayaa mataqaanaa turkeyntiisa iyo wixiisa oo dhan yeesha insha Allah.
Haye.
Intaa fanka cusuba.
Waa hagaag, hadduu dee Cabdiqaadir Jubba marka xilligaana daawanay, waxaan leenahay aad buu kuu salaamaya Najax Deeqsi. Ilaan qofka mar haddaad tiraa isagoo kalaan rabaa inaan noqdo, waa qiimeyn gaar oo aad u hayso. Adiga iyo dadkan markaa idin kala baxaya heesta ugu horeysa ee aad qaadayso, dabcan ahna dee heesahaaganaad imika sanadka cusub aad rabtay inaad fanka kaga mid noqoto bahda fanka, heesteed ku bilaabaysaa? Heestu waa tee?
Heesaaga waxaan ku bilaabayaa hees ani qisa igu socotaa ka hadlaysa oo la yidhaha Jacaylka Wanaagsan.
Jacaylka wanaagsan. Markaa ka wanaagsan baad ka hadlaysaa, jacaylkii xumaa halkan iga yar dhigaad tiri. Ee fanaaniintu markay soo baxayaan koobi baabay qaadi jireen heesa dadleey, adigu waa heesahaagun baabad qaadaa.
Anu Heesaana iskale soo samaystay.
Haye.
Laxankana waa lolay soo saaray.
Haye.
Muusigana waa soo tuntay. Xaggana waan ku habeeyey insha Allah.
Hawl dhan baad Allaylaha gashay. Dee bal annaguna waanu eegaynaa heesta ugu horeysa, fanaanka da-da yar ee cusub ee dee hadda un loo wanqalayo heesihiisii. Dee idinkuna nasiib baad u yeelateen. Waxaa laga sheekeeyaa waa taariikh. Maalin maalmaha kamida waxaa dhici karaysa inaad tiraahdaan isagoo da-yar habeenkii uu fanka bilaabay, heestii uu ku bilaabay halkii uu ka qaadayay dee Horn Cable TV bay ahayd oo waanu daawanayna xilligaa, inaad tirahdaan. Aan idin kala baxo Jacaylka Wanaagsan, mikrofoonkana adigaan kugu wareejiyo.
Jacaylka wanaagsane intuu waxyahayga shiday, wadnaha iyo laabta degay. Jacaylka wanaagsane intuu waxyahayga shiday, wadnaha iyo laabta tegay. Naftaydii waraabiye, gabdhaha tii ugu wacnayd, samaha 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 la wadaagidhi.
Taydii waraabiye, gabdhaha tii ugu wacnayd, samaha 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 la wadaagiri. Wanaag badanay yartee, wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn, nasiibkan weli ku sugi. Wanaag badanay yartee, wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn, nasiibkan weli ku sugi. Wacadka inantaan lahayn, sidii waqalkoo onkoday ama waagoo baryay. Wacadka inantaan lahayn, sidii waqalkoo onkoday ama waagoo baryay. Usoo werwedhaa qalbiga niyadda ugu weyn tahee, waqtigan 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 aanu raadiye. Usoo werwedhaa qalbiga niyadda ugu weyn tahee, waqtigan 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 aanu raadiye. Wanaag badanay yartan, wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn, nasiibkan weli ku sugi. Wanaag badanay yartii, wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn, nasiibkan weli ku sugi.
Wow, dee waxaan ka xasuustaa in wanaag badana yartii wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayay oonan hayn, nasiibkan weli ka sugay. Dabcan dee waa hees inuu qof wax jecel meel taabanaysa. Asxaabtayna soo wada hor fadhidoo dhanina iyagoo qudhoodu qiiray la dhacsanaayeen intaad heesaysay. Had iyo jeerna waxaa la yidhaahdaa dee waa markii u horreysay baa waxaa tiri qiso jacayl oo igu dhacday darteed ayaa igu kaliftay inaan fanka soo galo. Markaa dee waa ti la oranayay fartiya boogta, isagoo qofku markaaba xanuunkiibuu kula dareemayaa ahayd. Waxaanaad qaadaysaa inaan ahayn wax mala awaale, ay tahay wax dhab ah oo markaa adiguna aad dareemayso. Horeynu uga sii socon doonaa markaasi, heesahaagana weli weynu saari doonaa marba mid, inagoo dad kale bal tanna nala eega, tanna ka bogta. Hawl marka la bilaabayo, marka u horeysa runtii wax walbaaba way adag yihiin marka u horeysa la bilaabayo. Fankii baad hadda kusoo biirtay, weli intanaad dhowrka heesood wado, wax caqabado kaa hor yimi ma jiraan oo istiri caqabado waaweyn wey kuwan?
Horta fanka muddo yar oo aada u kooban baan ku jiraa.
Haye.
Fanku si fiican buu ii soo dhaweeyey. Wax dhibaato aan kala kulmo ma jiro soo dhaweyn mooyaane. Mana rajeynaya inaan kala kulmo mataqaanaa wax dhibaato ah. Mar walba waxaan rajeynayaa inaan kala kulmo wanaaggii igu soo dhaweeyey marka hore fanku.
Ya salaam. Markaynu ka tagno kuwaad ii sheegtay heesahaad soo wado, kuwa hadda diyaarka kuu ahee aad iminkun gacanta ku haysaa imisay hadda gaarayaan?
Horta kolley heesooyin badan, aad heesooyin badan baan hayaa oo jacaylun ka hadlaya iyo dareenka ma taqaannaa dareenkaygan aan ku gudbinayo ay ka hadlayaan. Nacam, fogaanshaha labada qof kala fog kala fog ee laba wadan kala joogo ayay badanaa u badan heesahaygu.
Ahaya, xanuun badan arrimahaas oo kale. Ee waa tahay, heestaadi hore waxay ahayd jacaylka wanaagsan. Heesahaaga hees ka mid ah waxaa la yidhahdaa Wehel Caashiq. Wehel Caashiq waa hees, iyaduna maxay ka hadlaysaa?
Wehel Caashiq waxay ka hadlaysaa, nacam, labada qof markay isla joogaan way isdugsanayaan, dhaxanta iska dugsanayaan, xumaantii iyo nacabkii baa ka fogaanaya. Laakiin labada qof markay kala maqan ay kala dheer yihiin, nacabkii iyo xumaankii oo dhan wuu wada imanaya. Marka Wehel Caashiq taas heesta magacii waa saas.
Waswaas baa soo dhex gelayaad leedahay.
Markaasaa.
Waa hagaag. Bal heestaasi haddaba yaa kuu tumay erayada, se yaa kuu sameeyey heestii hore intaynan tan gaarin? Tii hore ee jacaylka wanaagsan.
Heestii hore waxa iskale Haa, heestii hore waxa iskale abwaan Aadan Abaadir. Laxankana waxaa lahaa heesta Muuse Gaas Faatax, waa fanaan isna Jigjiga jooga. Muusigana waxaa tumay Cabdiraxiin inaan la dhaho, isna Hargeysa jooga, Cabdiraxiin Yaa isna muusigaas kala heesta hore.
Cabdiraxiin Axmed Carab. Haye, tan kale ee Wehel Caashiqna?
Wehel Caashiqna waxaa iska lahaa abwaan Cabdishakuur Alaayadiin. Laxankana waxaa iska lahaa Muuse Gaas Faatax. Muusigana waxaa iska lahaa Mawlid Xasan Faarax. Aniguna ku luuqeynay markaa.
Markaa dee Jigjigaad heesaha kala timid, laxanka, Erayada iyo muusigaba.
heesaha Jigjiga.
Waa tahay, aanu kala baxna haddaba daawadayaasha iyo Wehel Caashiq iyo weliba dee adigoo codkaaga iyo dareenno ku jira dee. Haye, mikrofoonka.
Miyaan weydo bilaa haddaan waayaha dantiyo waqtiguna kala fogay. Miyaan weydo bilaa haddaan waayaha dantiyo waqtiguna kala fogay. Waxyaa jiirhkaygiye anoo qabo miyaan weyhano bilo haddaan wacani ku helo. Waxyaa jiirhkaygiye anoo qabo way jacayl miyaan weyhana bilo haddaan wacani ku helo. Sida wiishoo ilmaha waxay u nuursataa qalbiga ugu weyntaye adoo wiiqay rajada macaan wehelkayga noqo. Sida wiishowa ilmaha waxay igu nuursataa qalbiga ugu weyntaye adoo wiiqay rajada macaan wehelkayga noqo. Haddaad ii wanaajin lahayd miyaan walaalay kalgacal xusuusta ku waari lahaa. Haddaad ii wanaajin lahayd miyaan walaalay kalgacal xusuusta ku waari lahaa. Miyo waagii baryaba waxyeela kulaasan lahaa haddaad ka warhayn lahayd wadnaha ina yahay ku jecel. Miyo waagii baryaba waxyeela kulaasan lahaa haddaad ka warhayn lahayd wadnaha ina yahay ku jecel.
Shuwa ilmaha waxay igu nuursataa qalbigoogu weyntahe, adaa wiiqay rajada macaan wehelkayga noqo. Sida wiishuwa ilmaha waxay igu nuursataa qalbigoogu weyntahe, adaa wiiqay rajada macaan wehelkayga noqo. Sida wiishuwa ilmaha waxay igu nuursataa qalbigoogu weyntahe, adaa wiiqay rajada macaan wehelkayga noqo. Sida wiishuwa ilmaha waxay igu nuursataa qalbigoogu weyntahe, adaa wiiqay rajada macaan wehelkayga noqo.
Haa, alla ilahay cajiib. Aniga qudhaadina marxaladii aad ka hadlaysay kula raacay oo dareenkaasi aad moodaa. Heestaada waxaad tidhi miyaan weydoobi lahaa haddaan waayaha dantiyo Waqtigu ina kala fogeyn.
Haddaan waqtigina kala fogeyn.
Kolley waa cajiib, jacayl bay u badan yihiin. Weliba marxaladan aad ka hadlayso abwaanadii kuu sameeyey maqaaraad wax uga sheegtay oo ogaaba, ileen waa tanaad moodda erayadu ay ku salaysan yihiin.
Kolley heestan eryadeeda awaana saaxiib naas kale oo Jijiga jooga.
Haye.
Arrimahaygana ula socday waqtigaasi, gabadha aan isla soconay. Markii aan gabadha kala hadhnay baan abwaan ku tegey oon uga sheekay qisadii, siduu markaa ereyada igu sameeyey.
Waa tahay, yaanay dadku odhaninuun qiso la kala hadhay une. Halkay markaa ka bilaabmatay? Xiriir jacayl baa jiray kala hadhka ka hor, siduu ahaa markaa?
Nacam.
Haddaan wax yar kula wadaagno, qof baad sheekaysan jirteen baan filaya. Haye.
Qofkaan sheekaysan jirnay annagoo waqti badan, horta muddo 3 sano isla soconay.
Wow, 3 sano isla socotay?
Haa, 3 sano isla soconay.
Oo sheeko jacayl idiin socotay.
Haa.
Haye.
Markii aan u dhaqaaqnay tallaabadii guurka, waxaa imiday dhalinyartii saaxiibaday ee mataqaanaa waxaan wada qabsan jirnay inay igu noqdaan markaa mudici. Nacam, is yidhaahdaan ninkan siduu ugula sheekaysanaya gabadha joogta.
Oo iyagii baa dhabar jabin kugu sameeyey.
Haa, dhabar jabin xoog igu sameeyeen. Gabadha way igu direen laba jeer, saddex jeer, markii saddexaad bay gabadha iga gooda anigana. Anigoona waxba inay weydiin ay dumarkuna waxay iska badan ugu badan yihiin mataqaanaa hadalka dadka raacaan. Markaas saasaan aniguna jacaylkay ku waayey.
Oo waan gartay. Intaasi markaa saddexdaa jeer ka horba dee iyadu way dul qaadataan filaya, mar haddii saddex jeer la weeraray oo dadka dee nacabka jacaylku aad bay runtii isaga badan yihiin. Guuldaradaa kadib baad adigu fanka ku biirtay baan filaya.
Haa, markii jacaylkii aan waayey ayaan mas isidhi mataqaanaa in ereyada mataqaanaa wixii kugu jira had ku gudbisid mataqaanaa heesahaaga.
Haye. Haye.
Ay taas ayuu kaliftay markaa inaan fankana kusoo biiro anigu.
Dadkan mucaashaqiintii waxay yidhahdaan jacaylka waxa ugu xanuun badan isagu ha wato dareenka iyo xanuunka inta la wada socdo lama dareemo, laakiin marka aad qofkii dee bye bye tidhahdaan ee kala hadhaan ee xidhiirkii goo ayaa xanuunka la dareema. Arrintaasi?
Arrintaas waa run. Qofka markaad kala go'aysaan way fududahay, laakiin waxay kasii kulushahay marka mataqaanaa aad kala fogaataan, aad istaysaan baad waruuraysaa, maxaad hadalkaa kaa keenay, naftaada la sheekaysanaysaa.
Hay. Hay.
Kumana suuro galaysa mataqaanaa inay gabadhii aad kala tagtay inay kugu soo noqoto. Ya.
Dadka wax jeceli waxay ugu jecel yihiin adduunkan kale iyo waxaan uma muuqdo hantida u badan ee ay haystaan, waxay soo arkaan inuu jacaylka yahay, waa la koolkooliyaa, waa la ilaaliyaa, laakiin markuu farahaaga ka baxsado dee shaqo kuma lihin. Ma rajaynaysaa in mar kale aad ku guuleysato jacaylkaasoo maalin maalmaha ka mid ah gabadhiis heshaan oo arrimihiinu dhegdheg noqdaan?
Haa, aad baan u rajeynayaa inaan jacaylkayga mar labaad heli doono. Doondoonkiisa baan ku jiraa imika, muddo waxay igu qaadatay 9 bilooda. Marka idna waxaan imika usoo sameeyey mataqaanaa heestan leeyahay mar walbaa gacanta kugu dhigi.
Haye.
Waxaad carataba mar walbaa gacanta kugu dhigi.
Bustaanka dhexdiisa boodbooday marba banaanka helidii baan xasuustay.
Haa, mar walbaa gacanta kugu dhigi, haa.
Ma ku jiraan heesahaad hayseed caawa noo qaadayso?
Haa, way ku jiraan, haa, way ku jiraan.
Dee maxaad ka qabtaa haddaynu jacaylka raacdadiisii galno oo aanu annaga qudhaydu dhinac ka qaadano soo noqoshadii jacaylkaasi, maadaama dee sidaad ii sheegtay maraynu imika gaar u sheekaysanayna wixii berigaa loo sheegay Wax dee beenuun ay tahay oo laakiin dadkan iyagu jecel inay labada isqofee isjecel kala dilaan idinka dhex shaqeeyeen.
Mataqaanaa.
Yaa heesta ereyadeeda kuu sameeyey?
Ereyada heesta waxaa iska leh Abwaan Xasan Abwaan Sheekh Abwaan Xasan Sheekh Mahdi baa iska leh. Xasan Seerji baa la dhahaa. Waa abwaan weyn oo Kililka Shanaad laga wada garanayo. Isna waxaan uga sheekeeyey qisadii arrintii. Nacam, markii aan kala goonnay inaan mar uun gacanta kusoo dhigi doono. Nacam, iyo uga ereyadii ka dhigay. Marka ereyadu waa aad ereye mataqaanaa dadka qofkii mataqaanaa jecel dhabahaya dareenkiisa dee wax taabanaya.
Waan gartay.
Ayaa ereyaduna yihiin heesta.
Dee dagaalka looma kala hadhno, abwaanadii baa iyaga qudhooda kula qaaday weerar ah in jacaylkaasi lasoo celiyo, lagu guuleysto.
Ila weerareen.
Waan rajeynaya insha Allah inaad ku guuleysato markaasi oo aad hesho.
Insha Allah. Mahadsantahay.
Heesta magaceeda maxaa la yidhaha?
Gayaan baa heesta.
Ya?
Gayaan.
Gayaan. Waa tay malaa doondoon in loo bixiyo ahayd, laakiin de abwaanku isagaa garanayay erayga ku wanaagsan. Heestaasi Gayaanna aan idin kala baxo.
Guyaaliya guyaalba gacaltooyo kuu qabo, kinkaygu badan wadlayda uga hadhay, uga hadhay. Guyaaliya guyaalba gacaltooyo kuu qabo, kinkaygu badan wadlayda uga hadhay, uga hadhay. Garashada tartaaban tartaaban geestaada ugu ladhay, godolkii jacaylkana gacantaada ugu riday. Garashada tartaaban tartaaban geestaada ugu ladhay, godolkii jacaylkana gacantaada ugu riday. Gabadh yahay kalgacalkii gaabisay dhankaage, kollay gaaray noqotaba marban gaaxda kula dhaame. Gabadh yahay kalgacalkii gaabisay dhankaage, kollay gaaray noqotaba marban gaaxda kula dhaame. Gabaldhaciyo subaxba awga golongolay kariyey ku raadsho goobyaan u aaminay, u aaminay. Gabaldhaciyo subaxba awga golongolay kariyey ku raadsho goobyaan u aaminay, u aaminay. Gabatanada dhaxantaan dhaxantaan guureeye keligay, geedkan istaagaba muuqaagu igu goray. Gabatanada dhaxantaan dhaxantaan guureeye keligay, geedkan istaagaba muuqaagu igu goray. Gabadh yahay Kalgacalkii gaabisay dhankaage, kolay gaaray noqotaba marbangaaxda kula dhame. Gabaryahay kalgacalkii gaabisay dhankaage, kolay gaaray noqotaba marbangaaxda kula dhame. Gabaryahay kalgacalkii gaabisay dhankaage, kolay gaaray noqotaba marbangaaxda kula dhame.
Haa, waxbaa ka dhacay. Maxaa tiri? Gabar yahay kalgacalkii Gaabisay dhankaage.
Gaabisi dhankaaga. Kolay mar baan gacanta ugu dhigi.
kolay gooray noqotaba Marun baan gacanta kugu dhigi. Waan rajeynayaa in ay ku rumoobi doonto markaasi riyadaasi. Gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Horta ma daawata dhanka filimada? Ma isku wanaagsan tihiin?
Haa, filimada.
Waayahay, haddiiba adigu aad actor ka noqon lahayd filimada la jiro noocyadee? Ma kuwa jacaylka, ma kuwa dagaalka, ma kuwa baadhista, ma kuwa maxaa kuweed noocyadeed jeclaan lahayd bad malay inaad soo
Horta waxaan jecelahay filimada jacaylka.
Haye.
Kuwaasaan aada u xiiseeyaan.
Kuwaas aad u xiisaysaa?
Inaan daawado.
Laakiin waad jeclaan lahayd inaanu noqon filin sida kan imika oo kale lagaa tegay mid lays haysto, waad jeclaan lahayd soo?
Waxaan jeclaan lahaa filimada mataqaanaa la isku lameeye ilaa mustaqbalka la isla wadaago.
Waan gartay, aad iyo aad baadeen ugu mahadsan tahay. Najax Deeqsi ayuu kaasi ahaa. Heesta ugu dambeysay heesahaaga waxaynu ka dhigaynaa Nasiib. Heestaasi Nasiib yaa erayadeeda leh, laxanka yaa kugu laraya, se muusiga kuu tumay?
Heesta Nasiib ereyada waxaa iska leh Abaan Xasan Sheekh Maadi Xaseej yaa iskale.
Haye.
Nacam, waxay ka hadlaysaa heestan waa rajo uun inaan gabadhii mataqaana isku soo noqonay, nasiib yaa inaan dee nacam hayo.
Haye. Haye.
Nacam, nacabkii aan iska saarno kale ay ka hadlaysaa heestana.
Waanay dhacaysaa kawdhe.
Insha Allah, waan rajeynaya.
Marka kolley rajada had iyo jeer mid wanaagsan baa laga dhigaa. Marka insha Allah saasaan ku rajeynaynaa. Aad baa umahadsantahay Najax Deeqsi, sidaad barnaamijkan muddadii uu socday aad qaybta wanaagsan uga ahayd ee heesahaaga aad noogu soo bandhigtay. Insha Allah waan kuu rajeynayaa waqtiyo kale oo soo socdana in adigoo markaa dhankii horumarka horumar ka gaaray dhankii fanka, arrimahaaga kale ay ku hagaageen, wax walba isugu kaa duba dhaceen.
Insha Allah,
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa toddobaadkan barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Intiina daawanaysay waqtiga u hortayna waxaan idin leenahay mar walba waan idin jecelnay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhanka farsamada waxaa igala qayb qaatay habeynta isku dubaridku waa injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi. Waxaa igala qayb qaatay farsamo yaqaanada kale ah Cali Cismaan Cali Maano iyo weliba farsamo yaqaan Ibraahim Shiine iyo Khadar Ciise Boqorka, Xasan Siyaad, Cabdirasaaq Daauus. Dhammaantayaba waxaan idinkaga tegaynaa. Waxaan aad iyaguna ugu mahadnaqayaa asxaabtii stuudiyaha joogtay intii barnaamijku socday, jiibta iyo jaantaba halkaa iyaguna nagu taageerayay intii heesaha kalgacalka ee halkan uu ka qaaday Najax Deeqsi la qeyraysneyd. Waxaana aad iyo aad isaguna ugu mahadnaqayaa oo isaguna halkan stuudiyaha nagula sugan toddobaadyada soo socdana insha Allah aada isagana fankiisa iyo heesihiisa wax ka arki doontaan, fanaanka da-da yar ee Nimcaan Hilaac. Waa Nimco Samriye oo idin leh tan iyo sarag dambe. Aniga Najax Deeqsiba waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi Nasiib.
Nurkii indhahayo naftaraxadeeday, neeca udgooniyo lugahayga beerka. Nurkii indhahayo naftaraxadeeday, neeca udgooniyo lugahayga beerka. Niyadayda adiga nafaqeeya sida tahay, Naqayowgbadko u nugleeya caashaqa. Niyadayda adiga nafaqeeya sida tahay, naqayowgbadko u nugleeya caashaqa. Nuxurkii kalgacalada natiijaan ka gaadhne, nagaad naga soo jacaylkii nasiibkeeni kuma sama, kuma sama, nasiibkeeni kuma sama. Nuxurkii kalgacalada natiijaan ka gaadhne, nagaad naga soo jacaylkii nasiibkeeni kuma sama, kuma sama, nasiibkeeni kuma sama. Naaladii adduunkiyo nabadiyo dhulbaadlaay, nasiibkii haweenkee nigaraanu dhiganaa. Naaladii adduunkiyo nabadiyo dhulbaadlaay, nasiibkii haweenkee nigaraanu dhiganaa. Labadii isneefogol nacbiyo xumaaniyo naxli kuma yimaadey nololkan wadaagnay. Labadii isneefogol nacabiyo xumaaniyo naxli kuma yimaadey nololkan wadaagnay. Nuxurkii kalgacalada natiijaan ka gaadhne, nagaad naga soo jacaylkii nasiibkeeni kuma sama, kuma sama, nasiibkeeni kuma sama. Nuxurkii kalgacalada natiijaan ka gaadhne, nagaad naga soo jacaylkii nasiibkeeni kuma sama, kuma sama, nasiibkeeni kuma sama.